Iyo qarar iyo buuro iyo hirar madow. Garaadkan waxaannu kala dardaarmaynaa inaanu sida kuwa hore oo badane ku banjaree marka isimada, cuqaasha, ningarboodka, guurtida, bahda saxaafadda, dumarka, dhallinyarada, cid kasta oo halkan fadhida, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, beesha Bahwadaag Bihidoor waxay keeneen Garaad Cali. Madantii madashii Garaad Cali baynu isugu nimi. Tirsiyo badan iyo aqoon badan baa laga bixiyey. Intase uu ku egyahay hadalku waxaa weeye: waad keenteen, waad doorateen, waa idinla doorannay, waa idinkula caana shubaynaa, waa idinla qaadannay. Hadalku meeluu ku soo ururaya waa intan. Waxa weeyaan beesha markaa hal dardaaranoo loo wada jeediyo aan la qabo cuqaashii hore oo weliba laba caaqil oo Caaqil Ciise si fiican u faahfaahiyey, runtii waan la qabaa. Way dhacdaa, laba shayba waa dhacaa. Shay beesha dadka waduu ka dhacaayoo ninka wada ordaya oo ku jiirhsiiyo maalin walba yidhaahda ka baydh, oo ha dhowto wuxuu la shaqayn waayo kii oo berri ka hor jeedaad arkaysa oo caaya iyo cilaaqa warkaas shalay noo ammaanaysay miyaanu ahayn khayrqabihii miyaanu isag. Way dhacdaa. Beesha qodobkaasaanu kala dardaarmay oo wadaag bihi. Garaadkan waxaannu kala dardaarmaynaa inaanu sida kuwa hore oo badane ku banjaree marka shaafbadda loogu dhufto aanu meel kale ka dhicin, iyo qarar iyo buuro iyo hirar madow oo ku xeeran. Waxaanu la qabnaa intii hadalka tiri. Adiga waxaa lagaa rabaa caddaalad iyo dhaqan iyo wanaag. Intaasay ku gaadhi kartaa dadka kale iyo Warsangeli iyo Harti iyo Daarood iyo cid walba. Hadalku waxa weeyaan meelahaasaan ku soo gebagabaynaya. Ad baa idin salaamay.